Riboodka ugu badane maamulka Waqooyi Galbeed ama Somaliland baan idhaahdee, riboodka ugu badan waxay ka yimaadaan wuxuu ahaan jiray qarax baa ka soo socda xadka, qarax bay Dhulbaanta soo wadaan.
Sida ka muuqata gabaygiisa, Ugaas Nuur waxa uu ahaa nin jecel dadkiisa inuu ku maamulo siyaasadda iyo diblomaasiyadda. Gabaygaasna ama gabaygiisa Ugaas Nuur waxaa halkudhig u ahaa: "Allaha iyo nin ii daran, Allaha iyo nin ii daran, maxaan daafta hore seexshay? Nin ii daaqsanayana maxaan daafida u kariyey? Jirku nin uusan doonayn maxaan hadalka deeqsiiyey?" Gabaygaasi ma wada hayo, laakiinse intaysa leeyihin qolyahan wadani sida ugaaskaasoo kale ku maamula Somaliland iyo dadka dariska la ahaba yuusan tareenka la rogmin.
Waxa ugu weyn inanka Muqdisho ka oranaya waxa weeyaan, haddii dooda halku wax kaga darsan lahaa, abo hoos ma hadashiino. Dee maxaan hoos soo hadalaa? Waxaanu ka doodaynaa waa midnimadii. Marka Muqdisho value lama laha, midnimada qiimo ma. Marka inta hadalkaygu kululiyeen ba kuuraxna mashruuc xabashiyada horta nagala taga moogti. Marka halkay ka timi.
Labadan qodob ee ku rafta Teera midnaba si sax uguma jawaabin. Labadaas qodobna mid isaga u madax bannaan, waana qadiyaddu aaminsan yahay Soomaali Weyn. Soomaali Weyn baa tiri xitaa haddii uu Teero uu ku biiro Yuhuudda, isaga u madax bannaan shakhsiyaddiisa iyo aragtidiisa. Midda se gafi ku ah Teera waxay tahay inuu ku tilmaamay Somaliland, isagoo iska dhaadhicinaya Soomaali kale ama qabiil kale oo qabiilkiisa la mid ah, inay tahay Somaliland mashruuc ay leedahay Xabashi, taasoo u baahan Teera inuu si saxa uga hadlo. Haddii sida uu sheegana ay ahayd gaf ka dhacana, uu ku raaligeliyo ereygaasi dadka reer Somaliland iyo dowladoodaba. Haddana su-aashaasi ama qodobkaasi Teera si saxa ugumuusan hadlin, raaligelina kamuusan bixin. Wararkaasoo sheegaya xukuumaddii wasiirka ay u dirsatay nabadeynta gobolkaasi in lagu afduubto hotel ku yaala Ceergaabo. Wasiirkii kasoo dhexadla hoteelkaasna waxa uu beeniyey in la afduubtay, isagoona sheegay markaas in laga faafiyey. Bismillah, saaxib yaal, kusoo dhawaada Madal Furan. Anigana waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucagani caaway anigoo ku fogaan doonin. Waxaan in yaroon badnayn ka daawaday wareysi uu bixiyey Cabdirasaaq Teera, nin sanado badan baxsad ka ahaa Somaliland, dagaal nooc kastana ahaan la galay qadiyadaha Somaliland. Wareyskan uu bixiyey Teera gebi ahaantiisba waxa uu ahaa iidheh xaysiis, wuxuuna ummadda la horeymay Teera filmaantii Hollywoodka uu soo daawaday, isagoo uga dhigaya taariikh nololeedkiisa. Wixii ka horreeyay 2010-kii, Soomaalida siday maanta ilbax u yihiin waagaasi ilbax umaysan ahayn. Maanta waxaa laga yaabaa qoyska Soomaaliga haddii aysan moobilo wada haysan inuu mid ka mid a moobeel casri uu haysto, adduunka wixii ka dhacayna ay la wada socdaan. Laakiin 2010-kii wixii ka horreeyey sidaas xaaladdu ma ahayn. Waagaasi waa laga yaabaa inay jireen moobilo danka hadal ah oo layska waco, laakiin ma jirin waagaasi moobilo casri ah sida maanta ay u jiraan moobiladan casriga, sanad kasta mid uu soo baxo. Marka taariikhdaas dheer ee teknolojiyadda waxaan usoo qaatay wareysigan uu baxashay Teera. Wuxuu nooga sheekeeyey isagoo ka dhiganaya qiso ku dhacday filmaantaasi Hollywoodka Mareykanka. Diyaaraddii aan saarnaa ama aan raacayba runwaygeedii ama hoosteedii waxaa yaacayay ciidankii Puntland oo laga hagayo Hargeysa. Anoo jooga Etoobiya, hotelkan ka degnaa, waxay la soo xiriiray sirdoonka Etoobiya, iyagoo ii sheegay isla caawi in la doonayo in laga tuuro Hargeysa. Waxaan u baxsaday Kenya. Kenya anoo jooga, Xasan Sheekh wuxuu la soo xiriiray sirdoonka waddankaasi ee Kenya, isagoona ka dalbaday in loo soo gacangeliyo Teera. Waxaasoo dhan markii laisu geeyey, dadka inta aqliga u saaxiibka ah u dareensan yihiin inay iska tahay iidheh laba qolose ama laba kooxoodba wareysigiisaani Teera way ku socotaa. Koox waa koox soo maraysa 2010-kii oo aan xaaladba la socon, kooxna waa koox u jibaysan xisbigan Wadani ee hadda haya talada Somaliland, siiyana Teera magangelyo siyaasadeed.
Soo toosay, dharkayga xidhay, inankii waxaan ku idhi, niyo habaryartay xaafadda Suweyta layaa ku xanuunsanaysa baanu tegaya. Dharkii kombyuutarkii waxaa iisii hagaaji, 10-ka subaxnimona waa soo noqonaya. Diyaaradda dhan 8-ay kacaysa. Diyaaraddii maadaama dad badan sugaynin, horaana loo saaray. Airportka markaan ka duulayna, waxaa arkay gaadiidka ciidamada Puntland oo runwayga dhinaca rar raba iyo diyaaraddii oo sii kacday. Riskigaa waxaan ku badbaaday wax yar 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 inaan ku baxsan.
Sidaa ku aragtayba muuqaalkaani, wareysigan uu baxsho Teera wuxuu nooga sheekeeyey oo dad badan anaga naga mid a run qaateen filimka Maraykanka Teera uu soo xigtay askartan iyo ninkan baxsadka isku baxsanaya dhabaha diyaaraduhu ay ka haadaan. Marka laga yimaado wareysigiisana Teera inuu u badnaa sida tan qiyaaligan u badnaa, haddana wareysigiisa Teera waxa uu muhiimsanaa laba qodob oo u muuqato. Labadaas qodob Teera inuu u bixiyo wareysigani, isagoona soo kaxaystay ama wareysigaasi Teera siiyey igaar ama ruux warkay su-aalaha midna aan ku adkeynayn. Labadaas qodobna, kan koowaad waa qadiyadda uu aaminsan yahay Teera ee Soomaali Weyn. Tan labaadna waa hadal sanooyin kahor kasoo yaro Teera, hadalkaasuu ku sheegay ninkaani Teera la yidhaahdo inay tahay Somaliland mashruuc ay leedahay Xabashi.
Dalkaaga haddaad jeceshahay, waxaa la isweydiin karaa, khasaba inaad xumaantiisa sheegto?
Jacaylkay bay ka qayb ka tahay. Yacni dalkaaga xumaantiisa haddaad sheegto, xumaantii waa in la saxo, moogta. Jacaylkii bay qayb ka tahay, laakiin xumaanta haddii la qarsado waxay ka dhigan tahay dalka ma jecli. Marka dadkii waxay u arkaan haddaad dalka xumaantii wixii xumaan ka dhex socotay aad sheegto iyo waxa khaldan, waxay u fasiranayaan dalku necab yahay, sax. Marka taas maaha, jacaylkay qayb ka tahay inaad dalkaaga jeceshahay, inaad wixii xun sheegtid si wixii xun loo saxo.
Laba qadiyadooda waaweyn baa deegaanada Soomaalida ka jira oo isceshanaya. Mid waa tan Somaliland oo inay gaar u taagan tahay oo ay dowlad gaara tahay. Midna waxa weeyaan taa cagskeeda oo ah wax midnimo la yidhaahdo, oo dee midnimadu way ballaaran tahay, laakiin labadan un ku kooban Ha, un ku kooban dadka u ololeeya calashan labadaas un ku kooban.
Soomaaliya.
Adigu ma midnimada taageersan tahay?
Ismaaciil, waan taageeray. Keliya ma taageerin in midnimaan ka shaqeeyo, waan ka shaqeeyey, waan u ololeeyey. Even before Muuse Biixi baan u ololeeyey. Laakiin midnimada ka hadalkeeda, doodeeda, doonisteeda, isla raadinteeda, isla diidisteeda, intaba markaad Muqdisho tagto waxay dhex taallaa inanka Boorama ka tegey, inanka Hargeysa ka tegey, ka Laascaanood, Baran iyo Ceergaabo ka tegey. Intaasaa meelaha shaaha laga cabayo, bunka ku wada dooda, qaybina difaacda, qaybina kasoo horjeedaa. Dhalinta Muqdisho ama dee dadka caadiga akademiga ba aan dhahdo, waxa ugu weyn ay ku darsadaan dooda haddaa kor u yara qaadaan, oo mataqaanaa Soomaalidu waa dad hadal badan oo aan kor u qaada hadalka. Waxa ugu weyn inanka Muqdisho ka oranaya waxa weeyaan, haddii dooda halku wax kaga darsan lahaa, abo hoos ma hadashiino, dee maxaan hoos soo hadalla, waxaan ka doodaynaa waa midnimadii. Marka Muqdisho value lama laha, midnimada qiimo uma samayso. Aniguna markaan arrinta midnimada qaadanayay, yani dadka qaar baa jira jirjirooleya, 10 qof noqda buriyo waxay shalay aaminsanaayeen. Aan qofkaa ma ihi. Waxaan u arkay wax saxa. Bilxaqiiqatana waxaan ka eegayey, markaan aaminsanaa ama doodayay, waxaan ka eegayey labada dhinac, Somaliland iyo Soomaaliya.
Dad badani waxa ay kaa aamineen inaad nacayb u qabtaba meeshaad ka soo jeeday Somaliland. Mashruuca xabashiyad maxaad uga jeeday?
Haa, waa su-aal fiican. Waan su-aal layla dabagalay, mogti, oo dhalinyaradu aad bay u hadalhayaan. Oo iminka markaad wax yaroo wanaaga ka sheegto, qof la xoreysatay mashruuca xabashida shalay ahayd. Ismaaciil, waxay ku timi markaan dooda aragtida midnimada qabay, doodahan ka qayb galo, weliba kuwa Somaliland ka dhacaya baraha bulshada sida Twitterka oo kale, in ay dhici jirtay in dee dhinac lagaa yaro wada maro, moogta. Marka dooda habeen Ibrahim Hawd la marti qaadan soo dhex galay bay ahayd. Waxay ku timi, Ismaaciilow, waa tii maalmihii wareerka la galay, muddo xileedkii madaxweyne Muuse dhammaaday, muddo dhaaftay doorashadii, muddo kordhini dhacday, wax la galay jaha wareer maalmaha. Mar waa tii qole shahaado ka keentay Carabta oo tiri Carabtaan kasoo jeednaa, inkasta ana waxaa aaminsanahay halkan inay ka bilaabantay, inaga bilaabantay, dunidu in badanna qabto oo geeskana geeskeena laga unkamay. Mar kale waa tii la yidhi erar iyo wax. Markii dambe waa tii ku dambeysay in la yidhaahdo Oromadaynu gallaa, oo abaagadhayaal yimaadeen, madaxweyne Muuse u tegey, caws iyo calamo iyo wax la saaray, wata isla wareertay, mogti. Haddana MOU iyo waxtay wax soo baxeen oo la yidhi Etoobiya bad yeelatay, wax noocaas. Then markaa inta hadalkaygu kululiyeen ba kuuraxna mashruuc xabashiyada horta nagala taga, mogti. Marka halkay ka timi aan u cuskanayay maalmaha jahwareerka lagu jiray bay ahayd.
Labadan qodob ee ku rafta Teera midnaba si sax uguma jawaabin. Labadaas qodobna mid isaga u madax bannaan, waana qadiyaddu aaminsan yahay Soomaali Weyn. Soomaali Weyn baa tiri xitaa haddii uu Teero uu ku biiro Yuhuudda, isaga u madax bannaan shakhsiyaddiisa iyo aragtidiisa. Midda se gafi ku ah Teera waxay tahay inuu ku tilmaamay Somaliland, isagoo iska dhaadhicinaya Soomaali kale ama qabiil kale oo qabiilkiisa la mid ah, inay tahay Somaliland mashruuc ay leedahay Xabashi, taasoo u baahan Teera Inuu si saxa uga hadlo, haddii sida uu sheegana ay ahayd gaf ka dhacana uu ka raaligeliyo ereygaasi dadka reer Somaliland iyo dowladoodaba. Haddana su-aashaasi ama qodobkaasi Teera si saxa ugumuusan hadlin, raaligelina kamuusan bixin. Intaana kasii gudban qodobkan, xukuumaddan hadda ka talisa Somaliland hal caqabad keliya leeyihiin, inta kalese way ugu wanaagsan yihiin xukuumadihii ka horreeyey ilaa ee Daahir Rayaale. Caqabadaasna waa iska dhaadhicinta, iyagana khatar bay ku tahay, Somalilandna khatar bay ku tahay. Markaan arko habdhaqankooda qaar ka mid ah hogaanka xukuumaddan Wadani, waxaa igu soo dhacda gabay uu tiriyey Ugaas Nuur oo boqor ka ahaa dhulkani Boorama ilaa Seelac ka hor inta uusan iman gumaystaha Somaliland. Sida ka muuqata gabaygiisa, Ugaas Nuur waxa uu ahaa nin jecel dadkiisa inuu ku maamulo siyaasadda iyo diblomaasiyadda. Gabaygaasna ama gabaygiisa Ugaas Nuur waxaa halkudhig u ahaa: "Allaha iyo nin ii daran, Allaha iyo nin ii daran, maxaan daafta hore seexshay? Nin ii daaqsanayana maxaan daafida u kariyey? Jirku nin uusan doonayn maxaan hadalka deeqsiiyey?" Gabaygaasi ma wada hayo, laakiinse intaysa leeyihin qolyahan Wadani, sida ugaaskaasoo kale ku maamula Somaliland iyo dadka dariska la ahaba, yuusan tareenka la rogmin sidii Muuse Biixiba ciyaarta Gooja Cadde dhanka kale uga aada. Muuse Biixi dagaalka Gooja Cadde ujeedka kulaa waxay ahayd inuu ku dhaaraysto mudaxileedkiisa, balse ciyaarta sida kale ayay isku bedeshay. Marka waxaan usoo qaatay gabaygaasi Ugaas Nuur, waxaan daawaday muuqaalo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka deegaanka Soomaaliya Itoobiya oo ka hadlaya deegaanka Marqaanweyne. Mas-uuliyiintaas hadalkooda iyo siday u leleefaan xukuumaddan Wadani maamulka deegaanka Soomaalida Itoobiya waa kaafi kala dheeri.
Riboodka ugu badane maamulka Waqooyi Galbeed ama Somaliland baan idhaahdee, riboodka ugu badan waxay ka yimaadaaye wuxuu ahaan jiray qarax baa ka soo socda xadka, qarax bay Dhulbaanta soo wadaan. Maanta waxaan rabnaa Dhulbaanta nidaamkii maamul uu idiin fadhiistay, xukuumaddu macnaha kalsooni bay ku qabtaa maamulka Waqooyi Bari, macnaha Dhulbahante way inay la noolaan karto. Taa beddelkeed inaan macnaha amnigeeda la sugo oo laga shaqeeyo xuduuddaa dheer amnigeeda, macnaha cidda uu yaalaayay waa innaga weeyaan.
Haddaba kasii gudda qodobkan, Xasan Sheekh maanta gelinka dambe wuxuu ka degay Addis. Sida ka muuqato shaashadani, safarkiisa Xasan Sheekh wuxuu la xiriiraa arrinta Jubbaland oo ay doonayaan maamulka Xasan Sheekh inay ka hoos sameeyaan maamul cusub, gaar ahaan maamulkaas ay ka sameeyaan gobolka Gedo. Maamulkan waxaa ka hor yimid uu diiday wadamada dariska laha Soomaaliya, gaar ahaan gobolkaasi ee Gado, Kenya iyo Itoobiya. Sidaan kusoo qaatay mawduucyo hore, waxaa fashilmay iskuday ay ku doonayeen labadan wadan, waa Itoobiya iyo Kenya, inay ku dhexdhexaadiyaan kuna heshiisiyaan Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobaha Jubbaland. Dhexdhexaadintaas waxaa kasoo bilaabatay khadka telefoonka, waxaana xigay kulan toos ah oo ku dhex maray Kismaayo labadana hogaamiye. Kulankaasna wax natiijaha kama soo bixin. Intaa kadib Xasan Sheekh wuxuu sii ambaqaaday maamul dhiskiisii gobolka Gedo. Maamulkaas marka laga yimaado Xasan Sheekh inuu ku dul dhisayo maamulka Jubbaland, laba ujeedo way ka leeyihiin Xasan Sheekh iyo maamulkiisa. Tan koowaad, in gobolkaasi ay ka qabtaan doorasho guud oo Soomaaliya ah oo ayagu ay wataan. Tan labaadna, gobolkaasi Gado inay dejiyaan ciidamada maamulka ama ka socda Masaarida, waana mid ay kasoo horjeedaan labadani wadan, Itoobiya, Kenya. Kenya ayaa waxay diidan tahay hogaamiyaha ka marqaatay ee Jubbaland in gobolkaasi laga ciribtiro, halka Itoobiya ay diidan tahay gobolkaasi in laga soo agdhoweeyo ciidanka Masaarida. Labadan wadan marka waxay ka shaqeynayaan danaha qaramadooda, waana sababta hadda Xasan Sheekh loogu yeeray Addis Ababa. Maalmaha xigana Xasan Sheekh wuxuu tegi doonaa caasimada dalka Kenya ee Nairobi. Intaan aqoonta lahayn, gobolkani Gado xaduud wuxuu leeyahay Itoobiya, Kenya. Bilooyin ka horna gobolkani, gaar ahaan degmada Doolow uu xadku maro, waxaa ku dagaalamay militariga Itoobiya kuwa Soomaaliya. Dagaalkaasna Itoobiya ku laysay saraakiil iyo ciidan ka tirsan ciidanka ee Soomaaliya. Ilaa haddana dagaalkaasi weerarkaasi kamaysan jawaabin maamulka Xasan Sheekh. Guud ahaan degmadaasna waxaa gacanta hadda ku wada haya waa Doolowe militariga Itoobiya. Itoobiya Kenyana waxay wataan oo taageersan yihiin hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, oo hayb ahaan kasoo jeeda beesha Ogaadeen. Beeshaasna magaca iyo haybta waxay la wadaagaan Soomaali, nafsadasa ku jirta waxay tahay Etoobiyaan iyo Kenyaati.
Dadka degan Etoobiya waa Etoobiyaan, Soomaali ma aha. Afka iyo dhaqankunbay Soomaalida la wadaagaaye. Masar marnaba Soomaaliya aad hal askar kagama una dhimanin. Meesha Etoobiya geed walba iyo magaalo walba iyo tuulo walba ciidan iyo dad fara badan ay kaga dhinteen. Etoobiya maalintii Soomaaliya ay burburtay ilaa ay yoomna haada gurmadka Soomaaliya safka hore ay kaga jirtay. Wax la wada ogyahay weeye.
Shucuubta Itoobiyana ka mid a.
Etoobiyaan nahay, war annaga Etoobiyaan nahay. Aan isdifaacno, aan taxadirno, aan kililkeenna wax soo gala aan iska ilaalinno.
Taariikhda markii dib loo eego, Masar innaga eedo badan bay inaga gashay. Ilaa 64-tii Nasrullaahi wixii hubeeyey ayagay ahayn.
Innagoo Itoobiya ka mid ahoo Etoobiyaana, waxaan leenahay wixii Itoobiya duulimaad ku ihi duulimaad buu nagu yahay, waana ka hor imanaynaa.
Aan kasii gudbo qodobkan, aana kusoo afmeero mawduucagani caaway. Labadii maalmood ugu dambeysay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, waxaa ka taagnaa xiisado ka dhashay dil loo geystay ninkana hadda idiin muuqda uu dhalay taliyaha CID da gobolkaasi, marxuumka loo naxariistay, maanta la aasay. Haddaba waxaa jira warar 24 saac ugu dambeeyay social mediaha laisla dhex marayay, wararkaasoo sheegaya xukuumaddii wasiirka ay u dirsatay nabadeynta gobolkaasi in lagu afduubto hotel ku yaala Ceergaabo. Wasiirkii kasoo dhexadla hoteelkaasna waxa uu beeniyey in la afduubtay, isagoona sheegay markaas in laga faafiyey joogitaankiisa hoteelkaasi warar been abuur ah.
Taasaa war beena laga fidiyey. Way jirtay dee inaanu hodheel baanu ku jirno muddaanu ay doodayadu qaadatay. Waad garan karaysaan in meel dee qof ku dhintay oo waad garan karaysaan. Marxuumka aabihii ma aha, waa nin sarkaal ciidana weeye. Markaa saa darteed ma aha nin hawshaasi media lagu qorqorayo. Markaan soo baxnay ayuun baanu la kulannay, waa laydin afduubay. Marka hawshaasina waxba kama jiraan. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Nabadiina sideeda bay u socotaa. Wadaxyo wada hadalle aan wadnay waa gabagabay ku jiraan. Marxuumkana insha Allahu tacaala si aan ku ballanay baa loo aasayaa. Hawshaasina saasay ku dhammaatay. Alxamdulillah, aad baan idin salaamay.
Horta xukuumaddana waddan waxay ku soo aadeen ama waxay la koobsadeen ba Somaliland oo ku jirta xaalad dagaal. Xaaladaasna waxay uga soo gudbeen oo ay uga soo dabaasheen dadka deegaanku ah goobahaasi xaaladaha colaadaha ka jiraan oo taageersanaa xukuumaddani Buuhoodle ilaa min gobolka ee Sanaag, waana mid u fududeysa xukuumaddani wadani colaadahaas intooda badan inay soo afjaraan. Marka waxaa laga rabaa xukuumaddu inay kusii far adeegto oo aysan lumin kalsoonida iyo taageerada dadka ku dhaqan gobolladaasi dhaca ee bariga Somaliland. Hadda nabadeyntan gobolka Sanaag xukuumaddu ay ku guulaysatay, qaladaad fara badan ayaa ku jiray. Qaladkaasna waxaa ka mid ah xukuumaddu inaysan nabadda gobolkaasi aysan ka wada qaybgelin guud ahaan bulshada gobolkaasi ee ku dhaqan, ayna ugu horeeyaan ee saxaafadda. Saxaafadan waa midi laba af leh. Waxaa sanado fara badan soo dhisiisay ayaa waxaa laga yaaba inay kaaga burburiyaan daqiiqada gudahooda. Taana waxaa tusaale u ah tan ku dhacday wasiirkani. Cidda hadda faafisa wararkani ama ka faafisa wasiirka wararka been abuurka ah saxaafad kale ma ahan, waa saxaafadda gobolkaasi oo sida ka muuqata nabadda gobolkaasi aan laga qaybgelin. Tanna cashir ha u noqoto xukuumadda wadajir iyo waxqabad.
War taladii Somaliland qaban wada qaban jirtayna waad aragtaa oo nabaddii Ceerigaabo in yar baa isqanjiirsatoo ku maqan. Wafdiga baxayaana doc buu u badan yahay oo garab buu ka raran yahay. Taladiina raggii garba culus ah waa ta halkaa ay ka fadhiyaan. Mucaaradadiina qoyskii talada loo dhiibay baa dowladdii mucaaradaya ama rabshadaha badan ku kicinaya. War sidii Cabdiraxmaan isagaa wakhtigu dhammaan inaanu kanina aanu haddii aan nabaleeyay iskaga tegin. Baasha istacab badan baa idinka soo maray. Waxaan leenahay tolkayna farriin ugu furayaa, dowladda cid kale mucaaradnimaysa, mucaaradnimada ka daaya.